Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkii.
La yaabo ma aha intaan inka badan aan soo gaari jirta oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay.
Ugu dambayntii ninkii walaalkay CK ahaa iyo ninkii walaalkay Dayax ahaa way heshiiyeen, wayna isgacan geliyeen. Laakiin raggii meeshan waxaa ku ceeboobay labadaas nin ku dhex jireen, laba nin oo rag oo isgacan gaaraan waana ka heshiiyaan. Muhiimaddana intaas waaye. Laakiin rag fara badanaa wejiga iska xumeeyo meesha ku dhex ceeboobay. Raggan shalay rag walaalay ahaayeen, maantana waa isgacan geliyeen, saasna waay sidii wanaag ku jiray. Walaalayaasha, waxaa idin leeyahay idinkana guulaysta. Cadowgii ku dhex jiray walle qacda ka yeerta aadaa ugu xumaaya run ahaantii. Ka imaada ma ahan dadkan fucking ciyaal Xamar waa weligeeda inta la isgacan gaaraan kadib cafiis iyo cafi masaamax inta la isdhaho, maalinta ku xigtana midba midka kale gurigiisa tago aan cunto ka cuni jirnay. Kan idilo gurigiisa inaan aada cunto kasoo cuni jiray, kan ani aan dilana inuu gurigayga imaado oo reerkayga inta gees kala galo oo cunto ka cuni jiray. Meeshaa uqdad ma jirta, adeer. Feerka iyo waxaas anaga kaftanooba agteena ka yaaba. Ciyaal Xamar haddaanaani feerfeerkan iyo waxaan iyo agteena kaftanooba ka yahaybo. Marka walaalayaal, waa idin sii salaamaa, caafimaada idiin dhaafay. So video ugu dambeeya aan soo saarana dhammaantiin taga meeshaasaad ku ogaan karta heshiiskooda. Love-na soo saara. Wacalaykum salaam. Reposting iyo wada taataabta. Mac salaamo. Baawura saarna wada ku jira walaalayaal, waa liga xirin live-kan baawur limo.
CK iyo fanaankii weynaa ee reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe ayaa ku heshiiyey caawa magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in wixii ka dhacay ee qalalaada ee dagaalkii ka dhacay ay rag u yihiin, wixii dhacayna ay xalli doonaan, iyagoona sheegay inay CK iyo Axmed Krish inuu heshiiska uu raaligeliyey Dayax Dalnuurshe, uu ku raali how saaxiib, anaa kugu khaldamay oo kugu gafay oo feer kugu.